Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteenna cusub soo dhowaada, asxaabta kasii horreysayna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Daawadayaal, maanta waxaan ku sugannahay airport ka mid ah airportada magaalada Edmonton, gobolka Alberta ayaa ku sugannahay. Airportkan oo qeybna ka ah museum ama keedka lagu hayo waxyaalaha taariikhiga ah. Dabeel xun ayaa socota, haddii la maqlaynin raalliga ahaada. Insha Allahu tacaala gudaha ayaan galaynaa, wax walba oo halkaas gudaha ku jiro ayaan idinla socodsiin doonaa. Diyaaradaha kala duwan, kuwa rakaabka qaada, kuwa ciidanka iyo kuwa oo kuwa khaaska ah. Insha Allahu tacaala soo dhowaada, gudaha ayaan galaynaa, soo gala. So maanta waxaan rabnaa inaan idin tusno airportka Edmonton oo ku yaalo downtownka, Aviation Museum oo Edmonton. Halka waxaa yaala diyaaradaha militariga ama ciidanka iyo diyaaradaha dadka qaada ama kuwa duurarka iyo meelahaas oo hunting ama xayawaanada lagu ilaaliyo ayaa meesha ku jiro. Insha Allah na soo raaca. Kan halkan aad u jeedinna waa diyaarad kale oo bush ah, diyaaradaha yaryar oo maaragtay oo shakhsi ah. Halkan aad u jeedin inaad arkaysin kalama aqaana, ka fogahay malaynayaa. Halkani waa injinka diyaaradda oo diyaaradda laftarkeeda injinkay ku socoto. Saad u jeedin, laba baala ayay leedahay. Tan way ka duwan tahay diyaaradaha kale, double wing ayay leedahay. Designkan dabcan waa designaasha hore, diyaaradaha hore oo qaabka diyaaradaha hore loo sameyn jiray. Hadda ma jiraan, hadday jiraanna ma badno diyaaradaha laba baala wato ama kuwa bushka loo yaqaano. Badanaa diyaaradahan waxaa la sheegay inay dadka inventionka ah, dadka soo saaray, gurigooda ku sameeyeen, oo ay tahay waxa oo company soo saaray in ahayn, oo ay tahay waxa oo maaragtay qof shakhsiyan uu sameeyo, invent gareeyey. Tan guduuda iyo tan hadda aan idin tusay oo hortiina taallo waa un isku nooc, colorka unbaa, midabka unbaa kala duwan maahine waa isku nooc. Tan guduudana sidoo kale double wing waaye, waa baalaheeda waa labo, mid hoose iyo mid sare. Balse diyaaraddan qaabka loo dhisay tan ayaa ka yar tii hadda aan idin tusaayo oo cagaartaasi, tan ayaa ka yar. Tan haddii waxay qaadaa afar qof, haddii la cariirsadana lix qof ay qaadaa. Meesha tan kale laba qof, laba qof ay qaadaa. Ta ugu horeysa way ka yar tahay, taasi laba qof ayay qaadaa. Halkana waxaa ka muuqdo laba diyaaradood ayaa taallo. Mid waa tana, waad u jeediin. Tan kale inaad u jeedin in kale ma aqaan, tan ayay ka dambeysaa, gadaashaas ayay ka muuqataa. Labadaba waa isku nooc, tan ayaa yara ka weyn, taasaa ka yar. Laba laba qof ayay qaadaan labadoodaba, waa diyaaradaha yaryar. Saan hore idiin sheegay, labadanna waa laba maya, middan ugu horeyso waa laba baalo ayay leedahay ama two wings. Taas gadaal ka muuqata ayadaana. Diyaaraddan waxaa lagu design gareeyey London, dalka Ingiriiska ayaa lagu design gareeyey. Tan kalena waa tana, designkeeda iyo qaabkay u samaysan tahay wax yar way ka duwan tahay tan kale. Saan ayay u samaysan tahay ayadana, taariikhdeeda iyo wax walba horteeda ayay ku qoran yihiin. Dabcan naagtii wadi jirtay iyo taariikhdeeda ayaa ku qoran. Dhinaca kale naagtii ayaa ag taagan, iyadana waan arki doonaa. Habartan ayaa wadi jirtay.
Daawadayaal, halkan waxaa waaye waa control center, waa meelaha laga xukumo ama laga maamulo diyaaradda, xafiiska dhulka. Daawadayaal, tanna waa diyaarad kale oo interesting ah. Tani way ka duwan tahay diyaaradihii aan hore idiin soo tusay. Waxay qaadaa hal qof ama duuliyaha besay qaadaa. Saad u jeedin, sizekeedana waa intaas, hadday ugu badato 4-5 tilaabo. Haddii aan idiin dhoweeyo, aan idin tuso qaabkay u eg tahay tii designka hore iyo designka ka dambeeya. Tan hoose oo yariista waa waagii hore la sameeyey. Waxay leedahay saddex baalo issarsaaran, meesha tan kale hal uun leedahay oo maaragtay aad iyo aad ka duwan tahay oo la casriyeeyey, balse iyada laftirkeed ma ahan midda cusub, kuwa kasii dambeeya way yara ka duwan yihiin. Halkanna sidoo kale waa mid kale oo yar. Hadday aan aragnay wiilkii uuna tusay. Halkanna waa sidoo kale. Tanna waxaa loo yaqaanaa bush aircraft, waa diyaaradaha duurka. Tanna waxaa la diyaaraddanna waxaa la habeeyey ama la sameeyey sanadka 1937. Daawadayaal, tanna waa diyaaradaha dagaalka mid ka mid ah. Saad u jeediin, halka waxaa u yaallo qalabka ciidanka oo dhammaystiran, diyaaradda ciidanka. Halka waxaa yaallo waa gantaalka oo runta ah, ma ahan waxa oo la sasamey, laakiin kii dhabta ah waaye.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkeenna maanta intaan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa Ryan oo ka shaqeeyo Alberta Aviation Museum oo runtii noo suurtogeliyay inaan maanta aan ka qayb galno ama aan idiin soo bandhigno muuqaaladaas aad aragteen iyo diyaaradaha kala duwan, kuwa ciidanka iyo kuwa shacabka iyo kuwa bushkaba. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelkeena Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, daawadayaal, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
The best thing you expect is a dead-end street or a back alley.